Siman dib waayaha ku dhimiyo daruufa kugu yimaad bulshooy isku duubniyo dadaal baa looga gudbaa.
Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka gobolka Banaadir, ahaydna soo dhaweynaya casho sharaf loo sameynayay ciyaaryahanadii 17 jirada Soomaaliya ee kusoo guuleystay koobka Bariga Bartamaha Afrika, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Waxaa sidoo kale munaasabadda qayb ka ahaa kooxda Banaadir Bound oo soo bandhigay heeso ay ku dhiirigelinayeen xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya.
Dunida adigoo la siman dib waayaha ku dhimiyo daruufa kugu yimaad bulshooy isku duubniyo dadaal baa looga gudbaa.
Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti.
Munaasabadan qiimaha leh ee sharafta leh ee maamulka gobolka Banaadir ay ugu talagaleen cayaartooydii 17 jirada ee koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika kusoo guuleystay, inaan annagana maamulkeenii kaalinta ugu horeysa aan ka qaadano.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, oo dhankiisa hadlay ayaa soo dhaweeyay kulankan, isagoo sheegay inay si dhow ula shaqeyn doonaan ciyaaryahanada.
Hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo Ilaahay ka sokow duqa magaalada Muqdisho oo cawada xafladda ciyaalkan u sameeyey. Waxaana is leeyahay dhallinyarada 17 jirada ka yar waxay soo hooyeen guul aad u weyn oo in Soomaaliya inay weligeed gaarin. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, Maxamed Barre wuxuu leeyahay aniga nasiibkayga waaye, anigana waxaan is leenahay nasiibkiina waaye, laakiin waan isku darsanaynaa.
Xildhibaan Beerey, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Mudane Maxamed Barre Maxamuud oo dhankooda hadlay ayaa ballanqaadyo kala duwan u sameeyey dhalinyaradan.
Runtii caawa waa habeen farxad leh, munaasabad runtii qiimo iyo qadarin iyo maamuus gaara ee runtii leh. Waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho maamuuska runtii uu u sameeyey haliyeeyada qaranka Soomaaliyeed oo aan isleenahay waxay mudan yihiin intaas iyo in ka badan. Runtii waxaan isleenahay guulaha waa isdaba yaalliin. Sanadka 2022 waa sanadkii guulaha waaye.
Caawa kulley waxaa waaye waxaan u damaashaadaynaa ama u dabaaldegaynaa farxaddii guushii taariikhiga ahayd ay noo keeneen xulkeena qaranka 17 jirada. Haddaan wax yar dib u xasuusta u celinno, 27-da Sebtembar halkani waxay ahayd meeshii aan ku dhiganay gogoshii sagootinta iyo ducada. Meesha ducada ka bilaabata waa halkan. Caawana waa guddoomiyaha wuxuu ku mahadsan yahay. Caawa guddoomiyaha wuxuu ku mahadsan yahay inuu taariikh dib noogu soo celiyo oo uu inoo soo xulo meeshii aan ku ducaysano, ducada aan ka bilaabno, ducadii guusha meeshii ka bilaabno halkaan ay ahayd 27-ka Sebtembar. Marka waa mahadsan yahay guddoomiye Yuusuf inuu caawa xasuustaa na soo geliyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa halgan dheeraan na sugaayo. 8-da Abriil 2023-ka safarkii Algeria na sugaayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hoolkan maadaama aan isleenahay ama hoteelkan xoogaan isleenahay amuu bitigii nasiibkii ducadaba laidinkugu aqbalay, halkaana ducada kale ku dhiganayna insha Allah.
Gunaanudkii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale waxa uu sheegay in dhalinyaradan ay ka rajeynayaan inay kusoo guuleystaan koobab kale, uuna ugu mahadcelinayo guushii ay soo hooyeen.
Dhallinyarada hortayda fadhida caawa waa wada ciidaysanaynaa. Wasiirka wuxuu ka dhawaajiyey 27-kii Setembar inay halkan ku ducaysteen, waana 17 jir oo 15-kii bishii Oktoobar soo guulaystay, 17-kii bisha markay ahaydna dalka ku soo laabtay. Marka wax iswaafaqaha la yidhaahdaa, caawo 19 ay tahaana halkaanaan ku xafladaynaynaa annagoo wada jirno oo wada joogno, alxamdu lilaah.
Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta oo nasiibkiisa Alla ku soo aadiyey xilliguu guddoomiyaha ahaa, wasiirkaoo xilligiisa ay ku soo aaday, iyo aniga laftirkayga oon dee loosu jeedo mahay anoo duqi magaalada Muqdisho ah inay igu soo aaday, inay guushaani soo hoyato waa guulo iswada hugsan waayaan dhihi karnaa. Marka waxaad tihiin dad hamuun loo wada qabo, xiise loo wada qabaa tihiin. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo sida hadda wasiirka tafaa'ulka uu sameeyey, waxaan malaynaa Algeria inaad la ciyaari doontiin haddii Ilaah yidhaahdo. Algeriana waa kusoo guulaysan doontiin. Marka dambena Manchester iyo adduunkaasa intaad la ciyaartiin aad koobka soo qaadi doontiin haddii Ilaah yidhaahdo.
Markii ay soo idlaatay munaasabadda ayaa waxaa ciyaartooyda 17 jirada Soomaaliya la guddoonsiiyey abaalmarin uu guddoomiyaha gobolka ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo ciyaaryahanada. Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.